Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Itoobiya oo xaalad deg deg ah kusoo rogtay ismaamulka Tigreega, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar oo ka hadlay arrintaasi iyo dagaalada ka socda ismaamulka Tigreega. Waxaa ila jooga Ilka Caso inoo falanqeyn doona. Ilka Cas, soo dhawow mar kale.
Maxamed Deeq, aad umahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa, mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkan sidoo kale waxaan uga hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaalkii socday. Haddii aynu ku bilowno, tusaale ahaan hadda deegaanka Tigray oo kaleeta waxaa laga jiray guud ahaanba khadka internetka, oo ma jiro wax dhanka internetka ama maarata khad internet oo dowlad deegaanka Tigreega ka jira. Sababtuna inta badan markii ay wax dhacaan, dowladda Etoobiya waxa ay sameysaa in internetka ay jirto si aan loo ogaanin waxyaabaha xilligaasi dhacaya iyo macluumaad rasmi oo ku xeeran dhacdooyinka xilligaasi taagan. Marka guud ahaanba internetkii waa laga jiray dowlad deegaanka Tigreega. Dhinaca kaleete, golaha wasiirada federaalka ayaa waxa ay kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen xaalad deg dega ugu soo rogeen dowlad deegaanka Tigreega oo dagaal uu ka socdo dabcan udhexeeya dowladda federaalka iyo maaragtay ciidamada ismaamulka Tigreega. Xaaladan deg deg aha waxaa la sheegay in micnaheedu uu yahay in wax badan wixii qaabkii la rabay in markii hore wax loo xaliyo ay suurogeli weyday. Saa daraadeedna hadda la doonayo in xaaladda deg deg ah iyo culayska Tigreega la saarayo ay xal u noqoto in lasoo afjaro xiisadii iyo dhibaatadii ka taagnayd halkaasi iyo maamulka halkaasi ka jira. Sidoo kale waxa ay sheegeen xaaladan deg dega lagu soo reeyay dowlad deegaanka Tigreega in ay sabab u tahay in ay micnaheedu yahay in la ilaaliyo xuquuqda iyo nabadgelyada iyo amniga shacabka ismaamulka Tigreega ee iyagu waxa weeye halkaasi ku nool, si dhibaato aan loogu geysanin. Waxay sidoo kale sheegeen in dhibaato ay kasoo gaarayso shacabka ee dagaalada bilowday oo maamulka Tigreega uu khatar ku yahay shacabka halkaasi ku nool. Saa daraaddeed si loo ilaaliyo amniga iyo xuquuqda aadanaha iyo shacabkaasi inay wax dhibaataha ay soo gaadho yaa loo soo rogay maarata xaaladan degdega. Sidoo kale waxa ay sheegeen in awoodihii iyo qaabkii iyo in sharci loo maro oo markii hore la rabay in wax maaragtay ama looga badbaado dagaal iyo in dhiig iyo daatay iyo in maaragtay iska horimaad u dhaco iyo gacan ka hadal in ay soo dhammaatay, haatanna ay noqotay xalka ugu dambeeya in maaragtay dagaal uu dhaco si maamulka Tigreega waxa weeye meesha looga saaro. Marka intaasaan kasoo tagno, dhinaca kaleete waan ogeyn barnaamijkii hore daawadaasha waxaan kula wadaagnay in madaxweynaha Amxaarada iyo madaxweynaha Oromada iyo ka Dhabuubta ay ka hadleen waxa weeye xaaladda iyo dagaalka ka taagan halkaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maaragtay ciidamada qaranka iyo kuwan Tigreega, ayna cambaareeyeen. Dhinaca kaleete waxaan sheegnay in madaxweyneyaal kale ay wadada kusoo jiraan oo ay ka hadli doonaan xaaladan iyo maaragtay sida ay qaabka iyagu ay la tahay. Waxaa hadda warbaahinta la hadlay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay iyo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ama ciidanka qaranka iyo ciidamada Tigreega. Wuxuu madaxweyne Mustafa Cumar uu sheegay in 100% ismaamulka Soomaalida dowlad iyo shacabba ay taageersan yihiin howlgallada socda iyo dagaalka socda iyo tallaabooyinka ay dowladda federaalka ciidankeedu ay qaadeen maaragtay lagula dagaalamayo TPLF ama maaragtay xukuumadda Tigreega. Wuxuu sheegay Tigreegu in ay dhibaato fara badan u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxa uu sheegay in dowladihii kala duwanaa ee Etoobiya soo maray ay xiriiro kala duwan ay la lahaayeen, laakiin xiriirkii TPLF iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyay oo ahaa mid aad iyo aad u qaab daran, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dhibaato fara badan ay u geysteen 27kii sane ee dalka ay maamulayeen nimanka Tigreega. Saa daraadeed wuxuu sheegay in 100% ay taageersan yihiin in waxaa weeye dowladda federaalka ciidankeeda qaranka ay tallaabo military ay ka qaadaan waxaa weeye nimankan TPLF si xukunkooda meesha looga saaro. Waxaa jiray bejej ama maaragtay mareego kala duwan kuwaas oo Mustafa madaxweynaha deegaanka magaciisa watay oo qaarkood soo qorayay ilaa 10,000 oo ciidanka Liyu Booliska gaarka ee dowladdaanka Soomaalida ayaan u diraynaa dagaalka si ay qayb uga noqdaan, oo dabcan been abuur iyo maarata propaganda aha. Wuxuu isagoo arrimahaas ka jawaabaya uu yiri: "Waxaan ka digaynaa dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka." Ilaa hadda madaxweynaha intii uu hadlayay Oo dabcan ilaa 6 daqiiqo ahayd muusan afkiisa ama afkiisa maysan kasoo bixin in ciidamo ay u dirayaan, laakiin wuxuu sheegay 100% in ay taageersan yihiin waxa weeye howlgallada halkaasi ka socda iyo tallaabada military ee laga qaaday TPLF. Wuxuu sheegay marka dadka ee baraha bulshada dadka maaragtay ku marin haabinaya ee wararka beentaha soo qoraya in maaragtay ay joojiyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo maaragtay eegeysa xaaladda dalka iyo howlgallada iyo dagaalka socda in mar walba ay aad isha ugu haynayso oo ay maaragtay wada shaqeyn dhow iyo xiriir la yeelanayso ciidamada qaranka, kuwaas oo mar walba ay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ay usoo gudbin doonaan macluumaadka rasmiga ah howlgallada socda iyo maaragtay dagaalkaasi u dhexeeya ciidanka qaranka iyo kuwa maaragtay TPLF. Wuxuu shacabka deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, xasiloonida, midnimada. Sidoo kale waxa uu ka digay in qowmiyadaha kaleeto ee deegaanka Soomaalida ku nool in wax dhibaataha loo geysto, iyaga oo maaragtay ama laga faa'iideysanayo hadda waxa jira maaragtay Tigreega iyo ciidanka qaranka u dhexeeya, ama maaragtay laga faa'iideysanayo oo laleeyahay maaragtay xorriyatul qowlka ayaan ka faa'iideysanaynaa, taasna sabab looga dhigayo in la dhibaateeyo shucuubta ama qowmiyadaha kale shacabkooda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, taas uu ka digay. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay gacan bir ay ku qabtaan cid kasta oo qalalaasa deegaanka ka samaysa. Wuxuu sheegay inay jiraan dad isku dayo sameynaya oo doonaya in maaragtay ay ka faa'iideystaan howlaha noocan oo kaleeta ah oo ay qalalaasa iyo amni darre deegaanka ay ka sameeyaan, kuwaasna aan loo dulqaadan doonin. Laamaha amnigana waxa uu faray oo uu amar ku siiyey in tallaabo laga qaado cid kasta oo maaragtay isku dayda inay khalkhal amni deegaanka ay ka samayso. Si kastaba madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar hadalkii hadda uu jeediyey ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa si ay bal uga bogtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaa jirta in ciidamada qaranka ee aagga waqooyiga joogay, taliskii waqooyiga joogay, in xalay habeenbarhkii ay weerareen xoogaga TPLF. Waxaa kaloo TPLF ay weerar ku qaaday meelo kale oo xuduuda oo ay leeyihiin gobolka Axmaarada, taas oo dalka gelinaysa marxalad aan lagu talagelin oo fool xun oo colaadeed. TPLF isku dagan u dambeeya ee hadda bilowday waxaa uga horreeyey inay colaada ka horinaysay dhammaan deegaanada kale ee dalka, oo habeen iyo maalin walba ay ku dhimanayeen dad masaakiina oo waxba aan galaasam, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in mar haddii xukunkii aan ka tagnay, cid kale oo nooga dambaysa oo meeshiisii maamushaa iyayna jirin, iyadoo ay tahay inay dad badan oo masaakiina lagu xansuuqay gobollo fara badan oo ka tirsan dalka. Labadii sane u dambeysay deegaanka Soomaalidana sidoo kale isku dayo noocaasa TPLF way ka waday. Waxaa lagaga hortegey feejignaanta hay-adaha amniga ee deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed oo aan ilowsanayn hagardaamadii, dilkii, kufsigii iyo dhibaatadii ay TPLF u geysatay. Runtii taariikhda Soomaalida ay leedahay marka laga hadlo xidhiirka aan la leenahay dowladihii ka jiray Etoobiya, cid sidii TPLF ay shacabka Soomaalida u dhibaataysay haba yaraatay ma jirto, walow ay jiraan xoogag afka ka meeriyey arrintaa oo aan u arag in dhibaatooyinka TPLF hadda in laga hadlo ay faa'iido u tarayso siyaasiyan, kana jecel inay bartilmaameedsadaan qoomiyado kale oo isleeyihiin siyaasaddiinna waxbay u taraysaa. Haddana TPLF dhibaatada shacabka Soomaaliyeed u geysatay waxaa ka mid a inay dhul Soomaaliyeed bixisay oo dadyo kale ay gacanta u gelisay, oo ilaa iyo maanta lagu dhimanayo, dhiig ku daadanayo, oo galbeedka City ah waad ogtihiin. Waxaa ka mid a inay xansuuqday shacab aada u fara badan, iyadoo ugu marmarsoonaysa waddankaad kala jaraysaan waad go'aysaan. Go'itaankii shalay ay Soomaalida ku leynaysay, ay ku dilaysay, wey waxay maanta iyadoo dabada haysaa. Marka wixii shalay khalad ka dhigayey in dad ay yidhaahdaan aan ismaamulo oon tashanno, maanta iyagan u xalaaleynaya, ay dood kaga dhiganayaan waxaan rabnaa inaan tashanno oon ismaamullo, waa wax runtii qof maskax leh oo ama damiirda Soomaaliyeed inuu aqbala ayna ahayn. Waxaa markaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay 100% garab taagan tahay Tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda federaalku ee lagu sugayo amniga iyo wadajirka dalka. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaankooda ay ilaashadaan. Hay'adaha nabadgelyada oo dhan waxaa la geliyey heegan, waxaana ka shaqayn doonaa maalmaha soo socda in lasii xoojiyo awooddooda, iyadoo awaamiir dheeraad arrintaa la xidhiidha ilaa maalmaha soo socda shacabka lala wadaagi doono. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan dan ugu jirin maanta in dhiig dambe uu ku daato deegaanka Soomaalida. Nabadgelyo iyo xorriyad iyo nolol ayuu shacabka Soomaalida u baahan yahay. Xukuumaddu waxay ka shaqeynaysaa arrimahaas ay ku socon lahaayeen. Xoogagaas fashilmay ee cunsuriyiinta ah ee shacabka Soomaalida gumaysanayey ee dhiigooda daadiyey, ma aho keliya kuwa dalka ku noole, kuwa xitaa jaarka aynu nahay ee walaalaha aynu nahay, ilaa dalkooda intay ugu tegeen ku leynayay shalatole, iyagoo ku shaambadaynaya magacyo argagixiso iyo waddankaad kala jaraysaan. Waxaan leenahay waa la gaadhay xilligii dhibaatadii shacabka Soomaalida aad u geysateen laga xisaabtami lahaa. Annagu marka horeba ka xumayn in TPLF wixii oo dembi oo gashay aan waxba laga weydiin, in haddana hadda ay isu diyaariso hagardaamooyin kale oo sida aan dadka qaarkii malaha ku baraarugsanayn ay laga yaabo in u haystaan inay deegaano kale ku kooban yihiin, laakiin dhab ahaan haddii ay u meelmarto sida rabitaankooda ah, ay rabaan mar labaad in deegaankana ay ku carqaladeeyaan oo ku dhibaateeyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed arrintaas ha la socdo, ha ogaado, nabadiisa iyo ammaankiisana ha ilaashado. Xukuumadduna kaalinta kaga aadan sugidda ammaanka way qaadanaysaa, inagoo iskaashanayna arrintaas waa inaan ka hortagnaa. Dhinaca kale, waxaa muhiima in laga fogaado waxyaalaha jahawareerinaya shacabka ama wiiqaya amniga deegaanka, oo ay ka mid tahay in xog aan jirin iyo warar been ah lagu faafiyo baraha bulshada oo keeni kara in qalalaas ka dhasho deegaanka. Xogaha ku saabsan macluumaadka xaaladdaas ka jirta waqooyiga Itoobiya, xukuumaddu iyadoo soo raacaysa jaanalada saxda ah dadka warka way la wadaagi doontaa wixii jira. Shacabkuna xaq buu u leeyahay inuu ilo wareedyo ka madax bannaan ka xukuumadda uu ka raadsado xogta saxda, laakiin waxyaalaha la xidhiidha kicinta iyo isku horkeenitaanka qoomiyadaha ku nool deegaanka Soomaalida wax haba yaraata loo dulqaadanayo ma jirto. Si adag hay'adaha amniga iyo biliiska waxaa loo amrayaa in ciddii isku dayda inay u aragto fursad maanta ay qalalaase kaga keeni karto deegaanka Soomaalida inay jirto, inay tallaabo adag ka qaataan. Xaalad dagaal buu dalku galay, loomana dulqaadanayo in qoomiyadaha iyo diimaha la iska horkeeno iyadoo lagu mamarsoonayo xorriyo qowl. Taas in ay ogaadaan cidda howlahaas ku howlan ayaan u sheegayna.
Aad mahadsan Maxamed Deeqow. Daawadayaasha waxaan filayaa in ay ka bogteen. Madax kale oo ismaamulada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa iyagana la filayaa in ay maaragtay ka hadlaan oo filcelin ay ka sameeyaan dagaalka ciidamada qaranka dalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega u dhexeeya. Wararka qaar waxa ay qorayaan in ciidamada qaranka ee federaalka markii ay weerarka qaadeen ay iska caabin xooggan ay kala kulmeen Tigreega, oo dabcan iyaga la ogyahay in ay awood leeyihiin oo intii dalka ay xukumayeen hub fara badan iyo awood fara badan ay maarata xaggaas ay ula wareegeen. Ciidamadiina federaalka ah ee weerarka qaaday oo qaarkood xitaa diyaarada adeegsanaya, wararka qaar sida ay sheegayaan weeye in waxa weeye ay dharbaaxo xoogan ay la kulmeen, inkastoo aan la xaqiijin karin oo aysan jirin maaragtay dhanka dowladda wax ka soo baxay. Laakiin waxaa la sheegayaa in gudaha Tigreega ay howlgallo ka socdaan, xuduudaha ay howlgallo ka socdaan. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada federaalka ay waxaa weeye tallaabooyinka ay kula dagaalamayaan ciidanka gaarka ee Tigreega ay sii xoojiyeen. Waxaa jira gurmad ay dalbadeen ciidamada federaalka ee dagaalka kula jira ciidamada Tigreega oo maaragtay ay dalbadeen in la gaarsiiyo, maadaama Tigreega uu ciidamo awood leh uu haysto, hub maaragtay hubkii dalka intiisa ugu awoodda badnayd xaggaas u yaallo. Xaaladdu marka weli waa ay cakiran tahay. Internetkii Tigreega waa laga jaray, waxay xanibeen oo gebi ahaanba ay joojiyeen oo ay mamnuuceen duulimaadyadii Gudaha waxaa weeye dhanka hawada ahaa ee dhanka Tigreega tegi jiray, kuwaas oo ay ka cabsi qabaan in maaragtay diyaarado lagu soo weeraro. Xaaladda marka weli waa ay cakiran tahay. Xaaladda degdeg waa lagu soo rogay. Xaaladan degdega lagu soo rogay Tigreega laftirkeeda waxaa looga faa'iideysanayaa iyaga awoodooda in lagu wiiqo oo maaragtay intii lasoo qaban karo lasoo qabto, tii markaasi dagaal ku jirta la dili karana la dilo, intii markaasi waxaa weeye dowladda isu soo dhiibtana gacanta lagu soo dhigo. Marka xaaladdu weli waa ay cakiran tahay, waan ogaan doonaa. Baraha bulshada iyo warbaahinta noocay doonaatay dalka Etoobiya afkay dooniba ha ku hadasha iyo warbaahino caalamka ka mid ah yaa aada u hadalhaya xaaladda kasoo cusboonaatay. Mar walbana wixii kolba soo cusboonaada daawadayaashan waan la wadaagi doonaa.
Hagaag daawadayaal, aad ay u mahadsan yahay wariya Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.